Walaal, inankayga yaraa muddo dheer man arag. Waxaan doonaya inaad ii soo kaxaysa hal maalin hayla joogay.
Maxaa tiri? Inankaygii yaraa miyaa tiri mise anaa mooday?
Waan u baahanahay Liiban aragtidiisa. Xataa hal maalin hadday badan tahay, saacado yaro kooban hayla joogo.
Saacad baad sheegtahay, ilbidhiqsi agtaada ma joogi doono. Aragtidiisood aragtaana qiyaamahoo dhacaa ka dhow.
Aduu waxaas leedahay Bilan ku ciqaabtaa, laakiin ma dareemi kartaa dhibaatadii u keeni karta ilmaha yar hooyadii laga qariya?
Inankayga yar ayadiiba booskii hooyanimo u buuxisay. Waxaa adiga kaaga baahanyana ma jirto.
Ma jiro qof booska hooyo buuxin karaa. Maxamed yar naagtida wuu u baahan yahay ee bilisana kala fogeynin, walaal.
Inuu agtaada u batay inuu ku yaqaanaa ka horeysa. Inaad jirtiyo in kale ma oga. Ninkaad leedahay wuu ii baahan yahay.
Adigaa u malaynaya Liibaan, laakiin ma jiro ilmo dhibtii hooyadii ku soo barbaaray ilaawaa. Waana hubaal maalin dhow uu kaa weydiinaya.
Qifiicantaba inuu kaa weydiiyaa. Waxaan u sheegi doonaa isagoo yar inaad nacdoo turtay. Waxaanu la weynaan doonaa nacaybkaaga.
Goormaad dhibaataynteeda ka daalaysaa, walaal? Si walba qof loo dhibaateeyay wadii dhibaataysay.
Maalintan ogaada cid wax kugu falaysay inaanay jirin, maalintaasaan bannaanka kuu tuuraya, dhibaatadeedana aad ka badbaadaysaa.
Maalintii khasabka liyuukaa soo raacinayay waan ogaa inaad dhibaatayn doonto, laakiin marnaba ismaan lahayn saasoo dhan buu nolosha kugu ciilaya.
Ka waran haddii aan aaminsanahay inaanan weli waxba kugu samayn?
5 sano oo sila ay ciqaabooda marisay Liibaan, maxay tahay wax intaa ka badan la doonaysaa?
Calaa caliyo oohin inaan dhegeysta diyaar uma yihi. Aan kaa cashayaa daba. Alaa xabiibti.
Ii waran qalbi, ma wacan tahay?
Kol haddaad adigu wacan tahay, anagoo wacaan xabiibi.
Habeen dambe halkeen ka soo cashaynaa?
Meel ilaaliya meeshaad jeceshahay, adiga amarka iskale, qurux.
Waa mahadsan tahay qalbi. Aniga inoo soo baadhaya meel shidan oo inoo habeen dambe insha Allah. Okay, bye.
Hoo Bilan.
Hoo maxay?
Waa hadiyadaan adiga kugu talagalay. Waxyaabo fara badan oo yaraanteeda kusoo xasuusin doona ku jira.
Waad mahadsan tahay inaabti.
Maadaama igu tiri waxaa kaliya tan dhibaatooyinka isku dhaafiya waa xusuusan yihiin nolosheena hore. Waxaan sida caawa iyadoo faraxsana saaxto.
Waad ku mahadsantahay Mustafe sidaad farxaddeeda uga shaqaynayso.
Laakiin Bilan, xalay waxaan arkay isagoo ilmo kugula jiro adigoo status kusoo dhigay. Replay usoo galo wax ka weydiimaysay, haddana waan ka yar baqay.
Maxaad ka baqatay?
Wax kastaa dhici kara somaa. Waxaan sida ninkiiba telefoonka ka haystaa hadduu doono.
May inaabti, inta badan isagu teleefonkayga uma soo dhawaado.
Noloshaada kaloo dhan buu dabagalaa. Teleefonkaaga inuu dabagalo baan moodayay.
Markii hore aad u baadhi jiray, markuu ku daalana faruhu iskaga qaaday.
Laakiin Bilan, ilmaha yara sawirka kugula jira wiilkaagu waa suma?
Haa, maxaad ku garatay?
Aad buu kuugu eegaa. Quruxda iyo qorqornaanta baaduu kaa raxay. Laakiin kuma weydiin be, wiilkaaga magacii horta?
Mustafe.
Mustafe?
Haa, Mustafe aan u bixiyey.
Waad ku mahadsantay Bilan inaad wiilkaaga iigu magac dartay.
Mahadcelinkaa ma rabo, laakiin inaad sakay baraajisaan kaa rabaa.
Sideen kugu baraajayn karaa?
Waa inaad adna inantaada Bilan u bixisaa markaynani kuu dhalato.
Waan u bixin lahaa, laakiin ma jirto inaan hooyadeed loogu magac daraa.
Oo maynan Bilan la yidhahdo la sheekaysataa?
Waan kaasii tegayaa bilaan intaan guriga laynoogu iman. Habeen wanaagsan.
Naagtan Sagal, wiilkan Sakariye la yidhaahdo isku guursadeen, war miyaad u haysaan? Waa maya. Sakariye hooyadii Sagal markay artayna ku meereysanaysa waxay tiri: "Wiilkayga isku teetal ma tihidin." Kabacdi maxaa ka dambeysay? Iyadoo raalliya ayay maamadiis dhiibtay. Maamadii gurigeeda dhan waa laga haatiyey. Sababta ma taqaanaa? Sagal waa saaxirad. Sakariye way sixirtay, hooyadii way sixirtay, reerkooda dhan way sixirtay. Waxaad oran doontaa, xagee sixirka ka keentay gabadhan yari? Gabadhan yare maskiinta sidaan islama ujeedaa, hooyadeeda sixirka ka dhaxashay. Sixir dhaxaltooye ah ayay wadataa. Reerka dhan waa la wada taagay, maamadii waa la haatiyey. Maad aragteen maamadii? Bal car waa taas, Sagal ha keento fiidiyow ay ka sheekaynaysa Sakariya meesha isku barteen. Ma keeni karayso. Anaa warka idiin hayo, idinka dabageynaya. Gabadhan sidan dhuukinaysaa, anaa sheekadeedoo dhan haya, 011keedoo dhan gacanta idinka saaraya. Soo yaaca, share gareeya, kor u qaada. Waa idin sideedee.